Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada falanqayn kooban oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, khaasatan khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Shirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu cilaamiyey ee ay ka qayb galahayeen maamul goboleedyada, iyo sidoo kaleeto waxaad ku maqli doontaan dhammaanba xaaladihii ugu dambeeyey iyo heshiisyada laga gaadhay shirka wadatashiga qaranka arrimaha doorashooyinka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaana barnaamijka ila daadihinayo igula sugan stuudiyaha Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha ama isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo dhammaanba geeska Afrika. Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn inay dagaalo waaweyn dalka Etoobiya ay ka socdeen. Arrimo ba-an ayaa laga sheegayaa oo burbur iyo kufsi iyo hanti boobana waxaa laga soo sheegayaa gobolka Walega ee ka tirsan deegaanka Oromiya. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad baad u mahadsantahay, Santagow. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya ka dhaca intooda badan waxay ka dhaceen waqooyiga iyo sidoo kaleeto galbeedka gobolka Wolo. Waxaana hadda si rasmi ah loo sheegay in xoogga TPLF ay weeraro kala duwan ay kula wareegeen tuulooyin muhiima, kuwaasi oo hoostaga magaalada Gondar. Waxayna xoogga TPLF u muuqdaan in ay si weyn usoo rogaal celiyeen, ayagoo gudaha gobolka Axmaarada halkaasi ku jiro kuna dhoomaaleysanayo buuraleyda ugu yacni ugu kaymaha badan ee gobolka Axmaarada. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in gobolka Oromiya ay ka jirto shaqaaqo aada u baahsan, kadib markii kooxaha lagu kala magacaabo BMLPM oo ku hadlo luuqadda Axmaariga iyo sidoo kale OLA iyo jabhadda Benishangul Gumuz ay mid walba midka kaleeto uu halkaasi ka wado dhac iyo boob uu u geysanayo dadka shacabka ku dhaqan bariga Waleega.
Maxamed, halkaasi waxaan ogeyn in uu ka tirsan yahay deegaanka Oromiya ayna joogeen kooxaha OLA. Maxay yihiin ururadan ama jabhadahan kaleete ee lagu tilmaamay inay yihiin qowmiyadda Axmaarada inay ka tirsan yihiin?
Saad ogtahayba, ururkan OLA tan iyo intii xooga TPLF ay soo galeen gudaha gobolka Axmaarada waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo ay ku handadayaan dadka aan u dhalanin gobolkaasi. Magaalooyinkan ama gobolkan hadda Waleega waxaa degan dad aada u tiro badan oo mixi ah, qaar Oromo u dhashay, Axmaaro u dhashay, Bishanguul. Marka sidaa darteed waxaad moodaa in yacni saddexduba saddex jabhadood oo kala duwan ayay leeyihiin. Waxaana hadda la sheegayaa in yacni jabhadahani in ay si toosa u kala u howlgelin, mid walbana midka kaleeto meeshuu ku arka uu kula dagaalayo. Waxaana halkan ka muuqato dad rayd ahoo TV-ga qaranka ee dalka Etoobiya uu wareystay ayaa sheegay in yacni loo geystay handadaad iyo dhac ay u geysteen jabhadaha kala duwan ee dalka ka howlgalo. Waxayna sheegeen in yacni aysan jirin wax jabhada oo ayaga u roon haba yaraatee aysan jirin, midba mid ka dambeeya yacni ooga dambeeyana uu sii handadayo oo u dhacayo, wixii hanti ay haysteenna ay halkaasi ay ku waayeen.
Wacane, ma la isdhihi karaa warkan waa war ay dowladdu iska been abuur oo dowladdu ay iyadu ay samaysatay oo shacabkan ay tiraahday saa u hadla?
Lama dhihi karo. Saad ogtahayba, ururo kala duwan mar hadday meesha ka howlgalaan oo mid mid ka amar qaatay aysan jirin, oo dowladdii mid walba dowladda ayuu la dagaalamaya, ayaga dhexdoodana way dagaalamayaan. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa hadda ururkan OLA waa urur aada u baaxad weyn oo aada u tiro badan oo u dagaalamo xornimada iyo sidoo kaleeto yacni freedomka ama yacni dadka Oromada inay halkaasi ay ka helaan dowlad madax bannaan. Ururkan asagana hadda OBM waa OBN aan dhehe, waa ururka Bishanguul isagana u dagaalamo, waa urur isnana kaandha oo gees oga dagaalamaya. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in yacni ururadani aysan jirin hal mowqifa oo ay ku midaysan yihiin, midba midka kaleetana uu la dagaalamayo. Marka dadkani waa dad wada degan deegaanka. Kuwan Oromada markay soo galaan waxay handadayaan dadka u dhashay Bishanguul iyo Axmaarada u dhashay, halkaasi ayayna wixii hanti ay haysteen ay ka qaadanayaan. Kuwa kalena markay soo galaan dadka Oromada u dhashay ee luqadda Oromada ku hadlay ayay iyaguna handadayaan oo halkaasi afduub oo geysanayaan. Mana jirto wax dowladda oo si toosa halkaasi ooga howlgasho. Gobolkani waxaa qabsaday intiisa badan ururka OLA.
Waxaana si yacni habsamila kusoo badanayo ururada ka afkaarta duwan ururka OLA.
Ururadan marka ma wax wara ma ka soo saareen arrintaasi lagu eedeeyey oo ma ka jawaabeen?
Wax wara oo hadda ilaa xilligan ay ururadani kasoo saareen ma jirto, markii laga reebo sheegashada dadka rayidka ay sheegayaan in dhibaato halkaasi loogu geystay. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiyana iyadana warbixino kala duwan ayay halkaasi ka qortay, ayadoo ciidamo dheeraada halkaasi u diri doonto maalmaha soo aadan.
Dagaaladii kaleete ee ka socday agagaarka magaalada Gondar iyo Abala oo ka tirsan deegaanka Canfarta xagey ku dambeeyeen, Maxamedow?
Saad ogtahayba, xooga TPLF waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka duwan kuwii hore, ayagoo intooda badanba aad mooda in ay yacni u soo dhowaanayaan magaalada Gondar, waxayna maanta si rasmiya ula wareegeen deegaamo aada u tiro badan oo u dhow magaalada Gondar, waa sida ay sheegteen xoogga TPLF. Dhanka dowladda wax wara oo kasoo baxay halkaasi ma jirto. Xoogga TPLF marba mar ka dambeyso waxay ku siqayaan ama isku fidinayaan deegaamada xuduudda la ah dalka ama gobolka Tigreega, waxayna sidaa bedelkeedna ay qaadayaan weeraro ka dhan ah dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto jabhadaha ku kala sugan deegaanadaasi. Sidoo kale
Maxamedow, ujeedkoodu muxuu yahay xooga TPLF? Waan ogeyn inay xoog looga saaray deegaamadii ay horey u haysteen, iyaga naftirkooda inay dhinacooda sheegteen inay iyagu iskaga baxeen, dowladdu inay sheegtay in xoog looga saaray, inay gobolkoodii ku urursan oo xadka ay la leedahay ay la leeyihiin Tigreegu gobolka Canfarta iyo Axmaarada inay ku urursanahayeen. Maxay tahay ujeedkii haddana gudaha ugu soo laabteen baa islaan?
Santago, maalmihii ugu dambeysayba gobolka Axmaarada waxaa kasoo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, ayagoo dadka Axmaarada ama gobolka Axmaarada u dhashay ay bilaabeen tababaro iskood ay isku tababarayaan oo halkaasi ay rabaan inay ku qaadaan weeraro kala duwan dowladda ama deegaanka Tigreega. Sidaa darteedna xoogga TPLF waxay rabaan, maadaama duqeyntii dowladdu ay ka joojin weydo, duqeymo kala duwan laga fulinayo gobolkooda oo dadkoodii jiif iyo joogba ay qaban laayihiin, ayay haddanana waxaa kusoo wajahan culaysyo aada u ba'an oo oga imaan doono dhanka Axmaarada. Taasi darteed waxay rabaan inay jiif iyo joog ayaguna ay u diidaan dadkan kusoo wajahan waa gobolka Axmaarada ciidamada ay soo wadaan. Sidaa darteed marba marka dambeyso waxay soo qaadayaan weeraro kala duwan, waxayna halkaasi ku qabsanayaan deegaamo ama tuulooyin yaryar.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, waqtigaas ka koobane, dhinaca Soomaaliya khilaafkii ka taagnaa madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynehe, xaggee u dambeysa, muxuu kusoo dhammaaday?
Intaan ognahay, Santag, ra-iisul wasaaruhu waxaa jirtay shirar kala duwan oo uu ku baaqayey. Shirarkii qaar ka mid a ayaa qabsoomay, madaxdii maamul goboleedyada intooda badan way imaadeen, walow la sheegay in qaar ka mid a ay habsaameen ama ayagu ay sheegeen in aysan yacni u imaan karin yacni waxyaabo ayaga u khaas ahaa oo halkaasi ka jiray. Sidaa darteed waxaad moodaa in yani ra-iisul wasaaruhu uu hadda uu wado dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo uu ku kala wareysanayo madaxda dowlad goboleedyada ee dalka Soomaaliya. Sidaa darteed dhanka madaxweynaha wax wara oo kasoo baxay ilaa xilligan lama hayo, walow ay jirto ayagana ergo ka kala socoto beesha caalamka oo kusii qulqulayso madaxtooyada dalka Soomaaliya. Sidaas darteedna waxaa la rajeynayaa uun in yacni labadan mas-uul ee dalka ugu sarreeyo heshiis siyaasadeed laga gaadho arrimaha doorashada iyo sidoo kale arrimaha la isku haysto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala daadihinayay barnaamij warka xiga. Intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabaddiino.